Aa maanta wax u qabana ma jirto. Mid aa maanta wax u qabo oo waan ku iraahday aan maanta ishaysanana ma jirto, sababto ah maalintay kuugu daranta oo kuu xuntahay dadka garabkaaga soo istaaga, adeer, dadkaas waa dadka mataqaanaayo toole. Qofka maalinkaa dhibaataysanaya anuu hadal xataa igu taageera ma ilaawo. Inta qof aan ishaynay 99% ilaa iyo dad yar ma ahane garabkayga soo wada istaageen, way soo ag muuqdeen. War Najma Nashaad baa ugu yar oo maanta aniga aan annaga habaryar u nahnay, yaa baa ugu yar, xataa aniga way isoo dhigatay. Yaa adeer gacal iyo qofka bini aadanka, adeer, maalinta caafimaadka qabto oo aad ladan tahay aa isbaacsataan, maalintaa dhibaataysan tahayna mataqaanaa tole kusoo garab istaaga oo hiil iyo hoo iyo hadalka xataa waa sadaqo. Hadalku waa sadaqo, damqashadu waa sadaqo. Kula soo garab istaaga waa walaal, waa ehel. Dadka ka ogsoonow, beerka ka ogsoonow ya. Laakiin aniga dadka aanan la heshiinin aniga waa ii sawiran yihiin, adeer gacaliye. Anuu naag caqli lebaa ahay, aniga naag caqli lebaa ahay. Qofka shishay shishay iila dagaalama aniga, adeer, qofkayga ma noqdo. Hadduu ehel ii ahaa, ehel ii ma noqdo. Hadduu tol ii ahaa, tol ii ma noqdo. Hadduu walaal shalay ii ahaa, walaal iima noqdo. Ammaan cad baanu isi siinaa, bannaankaasaa kala marnaa. Yaas Sharma Boy wuu isoo dhigtay, Sharmaaga isoo dhigtay baa kuri, Najma Nasha baa isoo dhigatay, Najma Cudoon baa isoo dhigatay, baa ku yidhahday inaadeertay ii sheeg, Habar Mudug baa isoo dhigatay. Ma fahantay? Kulligood baan kuri intaan shalay ishaynay, addoonta ee baa isoo dhigatay. Yaa kulligood intaan shalay ishaynay baan ku idhaahday dhexda ii soo wada xirteen, dhexda Ilaahay baan ku dhaartaye, dhexda ii soo intaa annaga caadiga isku ahayno ii hadleeyay iska daa, laakiin intaan ishaynay baan ku yidhi qof bini aadana oo iga leexday inaysan u jirinin. Samiixa Khaliil, yaa Samiixa, annaga ka hor baaba heshiinay oo kaleetoba oo mataqaana, waana gabara ayay ahay, waana jeclahay, dadkana waa ka jeclahay, sababtoo ah anu dad badan, dhalinyar badan baa aniga garabkayga taagnaa oo hiil yaho walaalnimo xataa mataqaanaa ila ooyay inta isoo waceen. Ugbaad Aragsan baa ka mid ah, Farxiyo Fiska ka mid ah, ma fahantay? Dee Khaalid iyo iska da Lucina, Ilaahay baan ku dhaartay taleefonka WhatsAppka inaysan iga dhigeen. Waa gabadha ogeydeen, saa ogeyd aa isku caynayna TikToka, de saa ogeyd aa isku caynayna. Ilaahow hadday taleefonka iga dhigaysa baan ku idhaahda, ayada iyo Fatuush Shariicada baa ku idhaahda, cod bay sagaashankiisa baaye macaan Shaadiya kulli. War qof walba mataqaan dadka ma soo koobi kara dee, ma fahantay? Dadku mataqaanaa, adeer gacaliye, dadka qalbiyada mataqaan waxba ma aha maalinta la caafimaad qabo la isbacbaxsado la iscacaayo, waxba ma aha. Laakiin qofka shishe shishada intuu ku caayo maalintay baan ku idhahda ku haysatana dhoosha ka qosla.